Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo wararkii ugu dambeeyey kuu soo gudbinaya. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laleeyahay shir deg dega ayuu ka wadaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warar hoose waxay sheegayaan in arrinta Qaatumo ay noqoto culayska ugu weyn ee haatan looga hadlaya kulankan. Haddaba warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa filashada Garowe iyo Hargeysa oo isku fikir ka noqday la dagaalanka SSC Khaatumo. Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, muxuu ka yidhi aragtida Puntland ay ka qabtay SSC Khaatumo? Warbixin horay uu u shaaciyey ayaan faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxuu qaaday tallaabo culus oo lagu taageerayo dowladda dhexe Soomaaliya kadib markii dowladda dhexe ku dhawaaqday inay dib u cusboonaysiin doonto heshiis difaac oo Maraykanka iyo Soomaaliya wada galeen sanadkii 1980-kii. Dowladda UK dhowr milyan oo dollar ayay ku dhawaaqday inay ku taakulaysa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. War kaloo culus ayaa ka soo yeeray deegaanka Abooreyna, dagaal ayaa dib uga qarxay kadib markii ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay go'aan ku gaareen maleeshiyaadka ku jira Aboorey inaysan ka bixin deegaankan guud ahaanba. Dhammaan qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 14-ka bisha Abriil 2025. Qodobka koowaad intaan aadin waxaad ila daawataa muuqaalkan. Allah u naxariisto, waa Cali Khaliif Galaydh, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee ahaana ninka yacni ololaha ugu xoogan u galay in SSC Khaatumo ay noqoto maamul la mida maamulada ka dhisan Soomaaliya. Bal Puntland aragtiday ka qabtay muuqaalkiisii la daawo, kadibna waxaan eegi doonaa shirka Siciid Cabdullaahi Daniya Boosaaso.
Waxaan u malaynayaa Garowana raganimoba waxayba u haystaan in reer Sool iyo Sanaag aada cagta aad saartid. Waxay ku andacoodaan oo Kismaayo iyo meeshan la yidhaaho Jigjigaya ay la tagaan, hadday reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland ka baxaan, Puntland baa burburaysa. Awal markii hore maxaa lagu dhisay ku taagnayd? Waxaa noo hiilinayay ee golaha baarlamaanka iyo golaha muxuu ahay meesha golaha wasaarada waxaa ka hadlayay dadaanan abtirsiino shuqulkan, laakiin arkayey dadkana waxay yihiin, taariikhdooda ogaa, waxay u dhimanayaan haddana ogaa, waxa shuruudaha laga rabayna inay ka soo baxeen, oo cid Soomaaliyeed oo intii Taleex isugu tagtay dad kale oo Soomaaliyeed intaa in leeg isu tegay ma jiro. Ciddii ku tidhaa waa hadoof awaran waxba ka jira. 25-kii sannadood eena soo dhaafay meel midnimada Soomaalida loo dhinto, qarannimada loo Soomaalida loo dhinto, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa jirta. Xamar ma ogolaan, ma qirin, abaallaawayaal bay noqdeen. Ammaanadii guud ee loo dhiibtay nimankay ahayd in ciddii u dagaalamaysa inay ku taakuleeyaan oo ugu hiiliyaan yay ka hiiliyeen. Khaatumana meeshay maanta taallo, wixii dastuurka ku yiilay, dastuurkii markaa jiray ee haddana aan u malaynaya in lagu dhaqayo Xamar, waxaa ku taalla laba gobol iyo badh wixii gaadha inay maamulkooda samaysan karaan haddii dadku isu yimaadaan, ummadda meesha ku nool. Waa run, gobollada markaa laga hadlayay 18-kii gobol bay ahaayeenee bishii December 1990-kii jirtay. Hadda la jiibshaano bannaan, waxa qura ee lagu dabiqay waxay ahayd Khaatumo. Dee gar Ilaah bay leedahay. Xamar anoo madaxweyne Khaatuma aan 8 bilood joogay, waxaan u joogayna bal hubi intay ciddan ma fardi baa waxaanaan ogolayn, ma baarlamaan baan ogolayn, ma prime minister baan ogolayn. Wax ogol oo u hiiliya oo kuwa ugu fogna waa abtirsiinada lagu tawxiidsanayo ee dadka Soolya, Sanaag iyo Cayn u dhashay ay ku tawxiidsadaan, kuwaasaa ugu fogaa. Waxaa noo hiilinayay ee golaha baarlamaanka iyo golaha muxuu ahay meesha golaha wasaarada waxaa ka hadlayay dadaanan abtirsiino shuqulkan, laakiin arkayey dadkana waxay yihiin, taariikhdooda ogaa, waxay u dhimanayaan haddana ogaa, waxa shuruudaha laga rabayna inay ka soo baxeen, oo cid Soomaaliyeed oo intii Taleex isugu tagtay dad kale oo Soomaaliyeed intaa in leeg isu tegay ma jiro. Ciddii ku tidhaa waa hadoof awaran waxba ka jira. Ismadii dadkaasu lahaa oo dhan baa isu tegey. Cuqaalkiibaa 70% 75% joogta. Culamaa udiin aan salaanta islaamkaba si fiican isaga qaadin oo kala duruq ah yaa isugu tegey. Masaajidadii qolyaha kantimo weynta Qaadiriyada yaa qolyaha Itixaad ama Ictisaam noqday ay jimcaha ka khudbaynayeen. Meel kaloo Soomaaliya ay ka dhacday ma jirto. Midnimaday dadkaasu tuseen iyo koritaanka iyo hankay dadkaasu leeyihiin.
In loo qiro Xamar waa lagaga bakhaylay. Waxaan u malaynayaa Garowana raganimoba waxayba u haystaan in reer Sool iyo Sanaag aad cagta aad saartid. Waxay ku andacoodaan oo Kismaayo iyo meesha la yidhaaho Jigjiga ay la tagaan, hadday reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland ka baxaan, Puntland baa burburaysa. Oo awal markii hore maxaa lagu dhisay ku taagnayd? Waxa ay Puntland ku taagnayd macnaheedu ma wuxuu noqday waxaygiya waxaagaba anigaa leh? Waalibaa hadda la yidhi weeye. Dad badanoo la sheegayo aan meesha miir qabinna waaba lagu sheegayay. Waxaan anigu odhan lahaa, war annaku dantayada meeshaanu u aragno dantayadu inay gashay, cidna ugama fasax qaadanayno, cid ugama fasax qaadanayno, viisana uga qaadan mayno. Inta aan wakti gelinay intii Khaatuma jirtay intaanu gelinay Puntland, Somaliland ma aanan gelin. Haddana gaaladaa waxay tidhahaa yaxaaska halkan, yaxaaska inaku webiyadeenna dhulkan ma jooge, yaxaaska waxay yidhaaheen wuxuu arkayaa wax webigaa ka gudbaya, markaasuu ku soo ordaa, isagoo hoos buu marayaa, markaasuu iska sii ilmeeyaa, isagoo ooyayaa la arkaa. Wuxuu u ilmaynayaa oo ku faraxsan yahay wuxuu cuni doono, laakiin wuxuu iska dhigayaa wallaahi geerida iyo dhiigga iyo waxaas waxa aan ugaadhsaday baan usii barooranaya. Crocodile tears baa af Ingiriisiga lagu yidhaahaa. Crocodile tears meesha aanu ka haynaa waa Garoowe, waa Garoowe. Maamul ay leeyihiin oo dhulkan raad kule ma jiro, ciidamo ay leeyihiin kuma jiro. Midda qura ay ku leeyihiin budgetkooda, lacagta ay u quudhaan, waa odayaal ay u gacan haadiyaan oo marba meel ku shiriyaan oo marba haddana dib loogu noqdo kitaabka abtirsiinada. Waroy, kitaabka abtirsiinada anigu horaanba warkiisa u sheegay, haddana ku noqon maayo. War abtirsiinada anigu ma hubo. Gaaladu hadda waxay keentay Maraykanka, haddii nin Maraykan joogaa yidhaha carruurtaydaan keenayaa, dhiiggaa la qaadaa, DNA daa la qaadaa, dhiicaanka walle kuwaa dhiiggooda in la qaadaan anigu jeclahay, le'anno say noola dhaqmeen iyo intayna yeeleen nimankaa waa isdilay Somaliland, dad badan iyo qubuuro badan ay dhulka waa yaaleen, laakiin dhaawaca political damagekay nimankaasu naga iyakuna isgaadhsiiyeen. Hadda iyakoo annaka halgaataa nala maagan yay iyaku isgaadhsiiyeen, waana tay la dhutinayaan. Waxay Xamar kaga soo dhacay iminkana waa tay la udulubayaan, meelaha la warwareegayaan.
Waa Cali Khaliif Galleer, Allah u naxariisto, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, hogaamiyihii Qaatumana soo noqday ee intaysan Puntland ku biirin, yani intaysan Somaliland ku biirin. Haddaba yani warkiisa nuxur badan ayaa ku jira. Dibaan u eegi doonaa halgankiisii iyo sidoo kale baadigoobkii Qaatumo oo maamul la mida maamulada kale ah, yani halgankuu u galay. Waa hagaag. Madaxweynaha Puntland waxaa leeyahay aba xukuumadda Dani waxa ay qaateen go'aano lamida kuwa Hargeysa laga qaato ku saabsan in laga soo horjeesto arrinta Qaatumo. Arrinta Qaatumo marba haddii dowladda dhexe Soomaaliya ay aqoonsatay, cid kale oo maanta aqoonsi ay u daba fariisanayaan abay ka sugan ma jira horta. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waa sax oo dhulka ee Puntland ay sheegato Qaatuma ku jirta, dhulka Somaliland ay sheegatana Qaatuma ku jira. Laba buurood oo waaweyn ayay u dhexeeyaan reer Qaatumo. Iyaga iyo garashadooda iyo wadahadalkooda ayay ku xiran tahay. Marka maadaama kaarka aqoonsiga maamulada ay heleen, sidii yacni arrintaas xal looga gaari lahaa. Dani waxaa leeyahay shir deg deg ayuu haatan ku jiraa. Shirkaas weli wixii war kama soo bixin, wixii ka soo kordhasa waan eegi doonaa. Sidoo kale Hargeysa kulama ka socda, madaxweyne Cirro uu wadaa oo xitaa madaxweynayaashii hore loogu yeeray in talada wax laga siiyo. Iyadana wixii ka soo baxa waan idiin soo gudbi doonaa, oo waa laba shir oo yacni ku aadan warkii ra-iisul wasaare Xamse uu ku dhawaaqay ku saabsanaa arrinta Qaatumo. Galmudug ayaa noqotay maamulkii ugu horreeyey soo dhaweeyey, mana jiro maamul kale oo soo dhaweeyey sida Koonfur Galbeed ee Hirshabeelle iyo Jubbaland, dhammaantood way ka aamuseen. Kolley ma garan karno sababaha iyo sidoo kale go'aanada. Waa hagaag. Madaxweynihii Maraykanka Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay xalay go'aan aada u weyn. Go'aankaas saddex nuxur oo waaweyn ayaa ku jirtay. Kow, in Trump markaan uu qaato go'aan ku saabsan ee la dagaalanka nabadiidka argagixisada. Qodobka labaad, warkaasi waxaa ka horreeyay war ka soo baxa dowladda oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad uu ka sheegay warbaahinta TRT ee Turkiga laga leeyahay, waraysi ay ka qaadeen.
Wuxuu sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay diyaar u tahay soona cusboonaysiinayso weliba si deg dega heshiis difaac oo Maraykanka iyo Soomaaliya dhex maray sanadkii 1980-kii. Heshiiskaas ayuu ku sheegay in la cusboonaysiin doono, Maraykankana loo ogolaa doono arrimaha difaac inay qayb ka qaataan. Isla markii arrintaas waxa warbixin gaara ku qoray boggiisa gaarka ee baraha bulshada Madaxweyne Trump, wuxuuna ku sheegay saddex qodob inuu taageerayo: kow, Soomaaliya oo isku filan, la dagaalanka nabadiidka, iyo sidoo kale Xuutiyiintu inaysan ku soo fidin Soomaaliya. Haddaba warbixinta uu soo saaray Madaxweyne Trump wuxuu ku muujiyey taageerada Maraykanka ee Soomaaliya, isagoo uga diga Xuutiyiintu inay saldhig ay ka helaan dalka Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu bogaadiyey duqaymo dhowaan lala beegsaday kooxda Daacish. Bayaankan oo lagu daabacay bartiisa gaarka ah ee social media ama baraha bulshada ayaa waxaa ka soo muuqday uu ku sheegay inuu wiiqayo dadaaladii diblomaasiyadeed ee Somaliland ay ku doonaysay inay ku hesho aqoonsi rasmiya Maraykanku inuu siiyo, aba fariintaas ayaa wiiqaysa marka dhinaca kale loo dhigo. Waxaan garab taaganaa shacabka Soomaaliyeed, waa inaysan u ogolaan in Xuutiyiintu ay gudaha u soo galaan dalka, taas oo ay isku dayayaan in la cirib tiro argagixisada, yacni inay Xuutiyiintu ka soo horjeedaan kadib heshiis ay la galeen kooxda Shabaab. Hadalka Trump ayaa yimid iyadoo dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu dibu doorashada Trump ku tilmaamay fursaddii ugu weyneed oo ay heshay Somaliland. Ciro waxa uu sheegay in wargeeska New York Times ee waraysi uu siiyey wasiirku inuu rumaysan yahay in aragtida Trump ee ganacsiga ku dhisan ay noqon karto fure uu Maraykanku ugu dambeyn uu ku aqoonsado Somaliland. Si kastaba, Madaxweyne Trump ayaa muujiyey in dowladda dhexe Soomaaliya iyo sida ay Soomaaliya ugu tilmaamay xulufo istaraatiiji inay muhiim u tahay la dagaalanka argagixisada ayaa si weyn arrintaas waxa ay noqotay mid weji kale u yeeshay fariintii Madaxweyne Ciro. Bayaanka Madaxweyne Trump ayaa yimid kadib markii taliska ciidanka Maraykanka Africom uu xaqiijiyey 1-dii bishii February inuu fuliyo duqeymo lala kaashaday dowladda dhexe Soomaaliya. Duqeymahaas ayaa lagu bartilmaameysaday hoggaanka ICE aba ISIS Soomaaliya ka dagaalama. Africom waxay sheegtay in duqeymahaas lagu dilay 14 xubnood oo ka tirsan kooxda argagixisada. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu meesha ka saaray caqabadihii xukuumaddii hore ee uu ku sheegay inay qayb ka ahayd inay xoogeystaan kooxuhu. Haddaba madaxweynaha Maraykanka wuxuu Soomaaliya ku tilmaamay xulufo muhiima oo Maraykanku uu ka shaqaysanayo ee kalana shaqaynayo la dagaalanka argagixisada. Falaqeeyaasha gobolka ayaana qaba in arrintaas saddex ujeedo oo waaweyn ay xambaarsan tahay. Kow, in xulufo uu ka dhiga Soomaaliya, in sidoo kale sida warbixintiisa ku xusan oo ku saabsan in Soomaaliya ay noqon doonto waddan khayraadkiisa ku guuleysa dabiiciga ah, waa sida ku xusan warbixintiisa, iyo in fariimihii ololaha Somaliland ay noqon doonto fariin kale oo iyadana weji kale u yeesha. Qodobadaas ayaa ah qodobo waaweyn. Waaya, dhinaca kale dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday war kaloo kaas la mid oo lagu taageeray dhismaha ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Dowladda UK ayaa taageero xoogan u fidisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay bixisay lacag dheeraad oo dhan 3.9 milyan oo dollar, taasoo ay ku dartay deeqihii hore ay u sii jirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa haatan taageertay aba taageerta 18,900 oo askari isla markaana ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka booliiska Soomaaliya. Warka ka soo baxay safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Ingiriisku sanadkii hore ee lasoo dhaafay kaalin ay ka geysata bixinta cunooyinka iyo sidoo kale shidaalka si loo siiyo ciidanka xoogga dalka, ee taas oo ay dheer tahay daadguraynta boqolaal ka mid ciidamada dhaawacma ama askarta ku dhaawacma dagaalada lagula jira kooxaha argagixisada. Dhinaca kale, ambasadoorka ee dowladda UK ee Soomaaliya Meeg, oo markaas ah safiirka Ingiriiska u fadhiya dowladda Soomaaliya ama gudaha Soomaaliya, ayaa ka hadlay xiriirka Iyo deeqdan, waxaana uu yidhi: "Dalka Ingiriisku waa saaxiibka koobaad ee ugu adag ee haatan ay leedahay Soomaaliya. Xilligan adag muhiimad weyn ayay u tahay. Waxaan ku faraxsannahay inaan ku dhawaaqno taageero dheeraada oo wax ka tari doonta la dagaalanka xagjirka argagixisada maleeshiyaadka kooxaha Al-Shabaab." Wuxuu sidoo kale Ambassador Meg uu yidhi: "Waxaan ku dhiirigelinaynaa bahwadaagta kale inay taageeraan sanduuqa SSF si markaasi loo garab istaago ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo adkeynta amniga iyo xasiloonida Soomaaliya iyo midda gobolka." Go'aankaas ayuu ku tilmaamay mid geesinimo leh inuu yahay, wuxuuna sidoo kale ku macneeyey fariimahaas inay yihiin fariimaha ugu waaweyn ee la fila karo. Wararkaas wixii ku soo kordha dib ayaan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. Aboorey dagaal xooggan ayaa ka socda. Kooxdii nabadiidka ee halkaas ku go'doonsanaa ayaa xabad lala galay. Faahfaahino kala duwan ayaana ka soo baxaya, waxaana deegaanka Aboorey uu noqday deegaan argagixisadu ay ku dhiig baxaan. Dagaaladan oo socda in ka badan toddobaad oo xidhiira ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayay. Khasaaraha ayaa sidoo kale sii kordhaya kooxda, maadaama dagaalka ay barbar socdaan duqeymo waaweyn oo dhinaca cirka. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in weerar culus uu ka dhacay deegaankan, kaas oo lagu beegsaday kooxaha ku sugan halkaas. Xubno horjoogayaal iyo maleeshiyaad ayaa lagu dilay. Wararku waxay intaasi ku sii darayaan in horumarka ciidamada huwanta ay caqabad ku noqotay hoosu dhaca taageerada dhinaca cirka iyo duqeymaha, taasoo noqotay go'aan kale oo u baahan in la fuliyo. Duqeymaha laga gaabiyey kooxdan ayaa fursad u siiyey toddobaad ka badan inay ka dagaalamaan Aboorey. Deegaanka Aboorey waa deegaan muhiima oo isku socodka kooxdan ay u arkaan muhiimad gaara inuu u leh Shabeellada Dhexe iyo Galmudug, oo markaasi ay u arkaan inay isaga gudbi karaan deegaanka Aboorey. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Akhyaaray, inala jooga.